Soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna duhurnimo. Taariikhdu waa 19 bisha labaad sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Maanta qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah: ugu dambayn Villa Soomaaliya ayay fadhiisteen golihii mustaqbalka Soomaaliya. Hal qodob ayaa laga wada hadlayaa, waa nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Abaaraha dalka ka jira oo siyaabo kala duwan aan oga hadli doonno. Somaliland waxay ku dhawaaqday salaad roobdoon ah. Ganacsatada Puntland inay jeeb ka furaan ayaa loogu baaqayaa. Qoyska gabar la sheegay in la kufsaday kadibna ay dhimatay oo ka hadlay sidii dhibkaasi uu dhacay iyo qodobo kaleba waad ku maqli doontaan barnaamijkeennan duhurnimo. Ku bilaabay barqanimadii maanta aqalka madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa ka bilowday shir maalmahanba taagtaag uu ku jiray, shir muddoba laga war sugayey. Golaha mustaqbalka Soomaaliya oo wada socda ayaa hadda kula hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi. Qodobka ugu muhiimsan, ajendaha u ah, tiirdhaxaadka u ah kulankan oo dhan wuxuu yahay nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Labada dhinac way ku kala aragti duwan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhegganaa, haddana ku dheggan yahay, doorasho qof iyo coda in dalka laga qabto. Taasi suurtagal ma ahan marka marxaladaha jira la eego. Golaha mustaqbalkuna waxay leeyihiin doorasho ka duwan taas lana qaban karo, aan ka wada hadalno. Qodobkii dastuurka iyo wax kabeddelkiisa gebi ahaanba golaha mustaqbalku dhinac bay iska dhigeen, waxayna sheegeen in dastuur uu u yahay kii awalba jiray ee 2012-kii la ansixiyey. Kulamadan oo dhan waxay dhacayaan iyadoo muddoba la kala taagnaa. 9 maalmoodna golaha mustaqbalka ay ku sugnaayeen, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, gudaha xayndaabka Xalane. Maanta haddii lagu heshiiyo qodobka laisku hayo ee doorashada, waxaa juha cusub aadaya dalka Soomaaliya. Arrimaha aadka laisu weydiinaya ayaa waxay yihiin maqnaanshaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah ee maanta gogosha ka maqan. Waa hagaag, abaaraha dalka ka jira aad baa looga digayaa. Somaliland iyadu maanta si rasmi ayay ugu dhawaaqday salaad roobdoon ah oo Ilaahay looga baryayo inuu raxmaadkiisa keeno.
Aniga oo tix raacaya go-aankii shalay ka soo baxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo nuxurkiisu ahaa in roobdoon caam ah oo heer qaran ah laga oogo dalka oo dhan, maadaama ay dalka abaar baahsan oo aada iyo aada runtii u adag ay dalka ka taagan tahay dacladiisa oo dhan, inaynu Ilaahay xaggiisa aynu u cararno oo weydiisano kaalmadiisa iyo gargaar iyo naxariis. Waxaan halkan ka shaacinaya sidii shalayba go-aanku ugu soo baxay golaha wasiirada in maalinta Axadda soo socota oo bisha February ay tahay 22, kuna beegan 5ta Ramadaan, dalka oo dhan laga oogo roobdoon, insha Allahu tacaala. 3 cisho oo toobadkeen ah oo Ilaahay aynu u toobad keenayno ayaa ka horeyn doona. Waa maanta oo Khamiisa iyo Jimcaha iyo Sabtida. Saddexdaana shacabka Somaliland meel ay joogaanba, miyi iyo magaalo, dhammaan gobollada oo dhan, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno.
Puntland ganacsatada ayaa laga codsaday inay jeebka furaan una deeqaan dadkan abaartu ay rafaadisay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ama reer Puntland, idinkana waxaan idin leeyahay, waxba idiin tari mayso xoola aad kaydisaan oo ama bangiya ku haysaan ama aad shirkada kaga shaqaysaan haddaydan dadkiinna ku garab istaagin. Maxaa yeelay idiinba dhadhami mayso, meelaha ku cuntaanna heli maysaan haddii walaalkiinni reer baadiyuhu uusan waxba haysan oo kii tuulooyinku uusan waxba haysan oo ninkii 300 oo neefo ariga lahaa maanta arigiisa 30 40 neef uga haray oo dadkii ay dhimanayaaniin oo berkadihii aan biyo ku jirin oo reerkii baadiyaha baaggii aan biyo ugu jirin oo xoolihii ay dhammaadeen oo dadkii hadda ay dhimashadii bilaabantay, waxay idiin tarayso waxaa cunaysaaniin haba yaraatay idinma jirto.
Dhanka gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud, xaaladdu aad bay u adag tahay.
Xoolodhaqatadii ayaa biyola'aan iyo baadla'aan ay la soo diristay.
Waxa weeye abaartu aad bay meeshaan uga jirtaa, aad baa loo kulyahay, aad iyo aad baa loo kulyahay. Dadku aad baa u danaysan yahay, waa nafaysan yahay. Xoolihii xoogaa aryaxa maxaymaha u joogay iyagiina wax alla waxay ka cunaan waa waaya, iyaga laftigoodiina way baqbaqtiyahayaanoo aad bay u baahan yihiin. Annakuna aad baan u baahanna. Ilaahay mahaddiisa, liibaan Ilaahay baa la qabaaya. Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Ilaahay unbaa loo cabtaaya, aadana looma cabtin. Laakiinse haddee hay-adaha iyo wuxuuna taakula waa looga baahan yaho, taakula waana taakulayn jireen, waa uga baahanna.
Meeshaan waxaa ka jira afar qodob baan cabasho ka nahay. Waa mid biyood oo biyahaasu ay yihiin matoorkii, maadaama uu meeshu ku yaallo, dadku wuxuu u jiraa ilaa muddo 1 saac, 1 saac iyo 20 waxaa lagu qaataa dildiliska baa lagu dildilsadaa. Waa qodobka koowaad. Midda labaadna, wixii la cuni lahaa oo ceesh ahaa Ilaahay baa bixiya, ee waxaa lagu karsa lahaa biyahaas ishaa matoorka ah ee taagan, wixii biyaha lagu karsa lahaana ma jiraan.
Qoyska gabar la sheegay in la jirdilay, la kufsaday, kadibna ay dhimatay ayaa warbaahinta la hadlay. Dhacdadan waxay ka dhacday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaa idinka rabaa meeshaas, waxaa laga rabaa cadaalad. Waxay noogala muuqataa gabartaas 12 beri oo beriga ku jirtaa tallaajada. Cadaalad inay hesho aa ka rabnaa degmada Balcad. Ninka la yidhaaha Qaasan, cunuga ninkan gabarta dilaya ciidankiisa u ahay Axmed Xasan Hadaafo waa la yidhaha cunuga gabarta dilaya. Marka cadaaladaasaa ka rabnaa inay gabarta oo dilay la geeyey, la dilay warshadda. Warshadda haddii la geeyena ninkaas lagu qabtay 4 saac la geeyey asago. Haddii la geeyena nagala sii daayo idoo gabartimeyda maashaas la geeyey. Kabacdi cabasho samaynay oo ninka la soo celshay. Haddii la soo celshana iswarsana ninkiyo gabartiyo meyda ninka waxaa dhahnay unuka ninkan ha noola saaro gabarta ninka dilay waayo. Waa noocad yaha dhahnay ninkan gabarta inuu dilay, waana noocad yaha, lama inkiri karo. Baaris lagama samayn, godka Jilic waa lagu hayaa. Inay CD la geeyo la baaro na waxaa noo diidan ninka taliyaha u ah. Unuka taas cadaalad kuma qabno, inuu cadaaladda qofta ee ka warranto saasaan rabnaa anay dhibana ah.
Meeshaan waxaan u fadhinaa magag gabarta xanuun, gabarti dhimatay ee la fal xumeeyey xanuunkeedaana keenay. Waxaana intaan isku raacee wixii wanaaga, haddii wanaag la waayo ee xumaato la gaarsiiyo hawshaanoo laga daba imaan, gabdhaa guryaha jiro, goofkana jiro, lana yeeli karo sidii haddaan ku bilaabatay. Walaalka mas'uuliyadda ahoo degmada Balca joogo Qaasin odoga ka yahay, waxaan rabnaa inuu ka taxadiro qaldaadka Balcad ka socdo.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.